Odhanin bal ma haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa, waxaasaa soo bixi lahaa, saasaa noqon lahay. Weligaa ha moodina wakhtigu ku dhaafay. Dadka barhbaa isle wakhtigiiba tegaya, intaan meesha fadhiyey, inta kuu hadhay cimrigabaa wax soo saar yeelan karta. Bini aadamku caqliguu ka gaboobaa. Haddaad maanka ka gabowdo ayuunbaad gabowda. Waad daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ka dulboodo. Waxaa loo baahan yahay daaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay inaan isdhiibin. Nolosha isdhiibkaa ugu liita. Ilaahina wuxuu ina leeyahy: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Runay Family channelkeeda dhiirgelintii routiinka walaashii la video cusub, maalin kaloo cusub. Seetiin axbaabi, ma fiicantihiin? Anu waa inii ladnaa, alxamdulilah, aad iyo aad baa u fiicanahay. Inaa idinkuna ii ladantiin baan rajeynayaa. Maalin kaloo cusub iyo hee iyo walaashii dib usoo noqotay, iisoo duceeyey in Ilaahay maaragtaa aan sideedii inigu soo noqdo. Iisoo duceeya, iisoo duceeya. Saa arkaysaa, maanta halkaasuu videogeena uu ka bilowday iyo vloggeena uu ka bilowday. Video oo vlog iyo iskugu jiro iyo shaqo adduun iyo shaqo guri intaba weeyaan. Marka soo dhawaada ina leeyahay. Xagee loo socdaa maanta? Safar baa la gelayaa, safar fog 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 ayaan gelayaa, magaalo xoog iiga fog baa tegayaa. Marka waxaa isyiri baldee xoogaa wax yar ayaa iniiga soo duubay, wax badan iniiga soo duubin asxaabtaada. Waxaa isiri bal wax yar maaragtay usii duub. Saa ujeedaan, garoonka diyaaradihii ag marayna Amsterdam, diyaaradihii ayaan geeskooda maraynaa. Saa ujeedaan, waaba airportkii dhammaa ayaan dhinac maraynaa. Waryaa Ilaahay yaqaana, waxaa iri maalintii aan ka dhoofayaan soo xasuusta airportkani yaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, diyaaradan KLM baa la yirahdaa, waa tii aan u raacay arooskii gabadh yarta walaasha markaan ka qayb galayna ani gabdhahayga Sweden. KLM waxa waaye waa local weeyaan, diyaaradaha Yurub dhexdooda u kala safra weeyaan. Suuqi waa imisa ujeedaan. Waxaan imid maanta, wax badan baa lagu yiri imow, soo bax, kacalay, imow yaa. Suuqi waa tegay horta. Suuqi waxaan tegay Beverwijk baan tegay. Wax yar ilmaha ila socday, wax badan ma iniga soo duubin, in yar yar howl muhiimaan ka lahaa. Howsha muhiimka maanta u tegay macmacaanka. Horta macmacaan ciil hadaa u qabtid meeshan waa yaalaa. Kii macmacaan ahaa ciil hadaa u qabtid meeshan waa yaalaa. Horta suuqaana soo bax imow sida la ii dhahay. Shamse Careys waa ka guurta se ii dhahaysa soo bax kaalay. Markay ka guurtaan tegay, bal naag iga nasiib xun weligii maaragteen. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, Milyuun Fashion u tagnay. Saa ujeedaan, dukaanka waa dukaanka Milyuun. Alaab muhiiman ka rabay oo aan kasoo gadanayay. Marka dee maasha Allah, Allah mubaarak baan leeyahay. Ilaah u barakeeyo, Ilaah ganacsigeeda quruxda badan, Ilaahay maaragta mid sii socda oo afarta adduunka afartiisa koonad waa laga yaqaanay. Ilaahay subxaana watacaala kambaniyo waaweyn iyo businessyo waaweyn iyo sidaad ku socoto si kaloo kasii qurux badan Ilaahay oga dhigo. Waa u duceyneynaa gabar Soomaaliyeed oo horumarkan iyo quruxdan gaartay. Waa waxyaalaha Soomaalida ay ka aradan yihiin ama ay u baahan yihiin bay u keentay. Hadday noqon lahayd weel ujeedaani, Ramadaanka waa soo noqonayaan dhahay, wallaahi inaan Turki dambe lacag u geenayn aan dhahay. Halkaan yaa gabadhaas Soomaalida le u keeni karaa baan yidhi. Marka waa kugu soo noqonaa, Ramadaanka waa soo socda ayaan dhahay. Milyuun maasha Allah si qurux badan ay soo dhaweysay. Allah mubaarak, Ilaahay maarata jazadeeda jannaha ka dhigo. Saa ujeedaan, wax walba waa yaalaan. Hadday maacuun noqon lahayd, hadday noqon lahayd dhar, hadday noqon lahayd kareemo, hadday noqon lahayd daahiyo, fadhiyo. Alaabtaan horta kasoo helay lamaniyada aniga. Alaabta lamaniyada macmacaanka waa kasoo helay, ama fruitiska ama lamaniyada aad baa uga soo helay, ma garateen? Aad iyo aad baa uga soo helay wax yaroo maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa isdhahay mashmash soo cun baa isdhahay, mafahantay? Mashmash soo cun. Hadda waxaa lagu yiri abay Amsterdam la imaan kartaa ayaa lagu yiri. Amsterdam, Shamse Calas waxay tiri maqaayadda Amsterdam aa loo raray, Amsterdam imo. Suuqa horta ani waaba iga lumi, waa ilaaway. Maxaan ku dhahdaa? Kadibna waxaan wacay Shamsaan wacay yaa.
Master Dendina nacna walaalay, suuqa waa wareeray, xagee jooga? Adreeska ii soo qortay big. Waxaan ku dhahay wuxuu noo jira 2 kilomitr noo jira mise halmaaqa. Waa wareegnay isla markii, qabow xun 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 waa socday. Gobolkan waa dhacaya, waa ogtiin, isla markiiba gobolka waa dhacaya. Ani alaabteydii waa kasoo qaatay Malyuun, waa soo macsalaameeyey, waa kasoo tagnay. Jaay gobolkii waa dhacayba, waayo markii hore aan tegaynana waxay ahayd 1-dii aan gurigeena ka baxnaba. Marka meeshaanaan nimid, waxa waaye qeybtan qeybta cuntada waaye, waa la buuxaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alla maxaa Soomaali soo arkay, waa la buuxaa, Carab iyo Soomaaliya adduunba waa la buuxaa. Meeshaana waxaan taataaganahay meel la fariista lama helaayo, waa lasgaadaya kursiga, waa laga kacaa, kuwa kalaa fariisanaya, qolaa kacaysa, qolo kalaa fariisanaysa, qolaa kacaysa, qolo kalaa fariisanaysa. Marka meeshaanaan aan waa helnay hadda kursi, waa helnay, cuntadeeniyaa soo qaadanay. Allah mubaarak, maasha Allah tabaarak Allah, ilaah noo barakeeyo. Digaagan weyn oo dubmayaan ka hela ani juf waa soo qaaday, mafahanti? Waxaa iri jaaxan aniga odaga nagu filan, dhinac buu noo ridayaa iyo salarkiisii iyo baradhadiisii iyo wixiisii qudaartiisii. Caruurtana waxay soo qaateen shawaarimo rootiya soo qaateen saddexdii ila socotay. Marka saa arkaysaanba, maasha Allah, meeshaan waxa waaye maalin maalin waa iska fiicantahay laska taga, laakiin aniga reer Rotterdam haddaan nahay inta badan ma u baahnin suuqan oo kale aan xagga u aadno, waayo annagii baa wada suuqyadan oo kale ah, suuqyadan oo kale annagii baa wada ah. Marka dadka laakiin magaalooyinka kala degan waa inay aadaan waa iska fiican tahay, laakiin Rotterdam oo kale iyo Danaaq oo kale iyo waa leenahay waxyaalahan oo kale waa iska leenahay. Saa ujeedaanba halkan kartoon oo liinta 5 eero waa soo qaaday. Videogan waa isku daray, laba video waa isku daro waaye. Waxaan sameynayaa waa la cuna. Marka kartoonka jaa hadda markan wuxuu yaalaa 3 maalmood uu yaalaa, liinta taalaa mar hore ahayd. Marka waxaan sameynayaa wixii xumaaday aan ka saaraya suuqan. Waa ogtihiin suuqyada banaanka ah fruitka markiiba waa xumaadeen, waa xumaanaya. Marka 3 maalmood maadaamuu yaalaba waaba roon yahayba. Wixii fiifiicnay oo dhan baa ka saaray, wixii kalena qashinkaa ku daray iyo caleemihii wixii oo dhan. Dowskana u baahanahay, waayo waxaa la ii keenay haddana fruit, muxuu ahaa, bardhadii iyo basashii, ukuntii beerta la ii keenay, alaabteeda organiga la ii keenay, fahanteen? Ukunta 60 xabo ii keena halka maruu ninka ii keenayo, 60 xabo ii keena, waayo anaga ukunta xoog baa u cunaa, maasha Allah tabaaraka. Ilmihii waa koreen dee, ukunta waa laska karsanaya, waa laska cunayaa. Ilmaha marka ukunta badan waa iska siiyaa, waa cunaa iraahdaa, waa dubtaan, qaar waa dubtaan, qaar waa karsadaan. Ininka ini taalayaan taagana. Waa kanaa baradhadii, maasha Allah tabaaraka Allah. Laba wuxuu yidhi discount baan baradhadii bay ku jirtaaye, 5 wiig kadib baan kuu soo noqonayaaye, ma ku siiyaa 20 kilo baradhaa? War waa iga xumaanaysaan ku dhahay 20 kilo baradhaa. Waxaa sameysaa 10-kay kiilo siiya. Laakiin hadda ayaan hore waxaan sameeyaa inii sheegaya, banaankaan dhigay, banaanka roobka ujeedaa ba intaan ku shubay beeshin, intaan ku shubay baan banaanka iska dhigay. Wallaahi inaysan xumaanin, sideedii ahayd baradhada. Marka iyada waxay ku baxdaa miya qabowga? Walaalayaalo, ma ogeen inay baradhada qabowga ku baxdo. Wuxuu ii yaalay ku dhawaad 2 isbuuc buu banaanka yaalay. Intaa beeshin ka buuxiyey baan 10-kii kiilo banaanka dhigay. War baradhadii oo sideedii oo freshkeedii ah baan kasoo markii dambe kasoo qaaday oo aan u baahday. Ka sheekeeya. Waxaan dhahay maba moodeynba baradhada, waxaa moodaya inay xumaato. Xumaan maysaba, maba xumaanaysaba. Tufaaxana 3 kiilo igu yiri, 3 kiilo, 3 kiilo u xiran tahay igu dhahay, 3 kiilo ii reeb baan ku iri. Waa kaasa, maasha Allah. Xataa haddaan maqanahay wuxuu sameeyaa ninka beerta, wuxuu sameeyaa albaabku ii dhigaa, igalama tago. Ka sheekeeya. Kaarka lacagtu ii qoraa, boostadu iigu soo tuuraa kaarka, alaabta intaan qaata wuu ogyahay. Wuxuu sameeyaa albaabku ii dhigaa, uu tagaa, macsalaama. Kalantia u noqday, fahanteen? Kalanti mararka qaarkood guriga markuu soo galo wuxuu leeyahay, mataqaana, alla caraf badanaa, maxaa karinaysaa? Cunto macaan baa karinaysaa idhaa. War iga tag baa kor balaa cunto macaanayse. Albaabku soo istaagaya dee, ilaa alaabtii uu albaabku ii soo geliyaa soomaasa, cuntadiiba hawuu ku dhahaysa. Markaasuu ku leeyahay maxaa karinaysaa? Cunto macaana karinaysaa. Inta badan galabtii oo kale marka cashada karinayo albaabka soo istaagaa oo maxaa ku rahdaa alaabta albaabka soo dhigaa. Marka waa qosol uu igu dilaa. Saa arkaysaanba waa tanaa mashiinkanaan ayaamaha shaax ku karsanayay.
Kafey ku karsanaye ani markii discount laga soo dhigaan isticmaalnaa oon kafey ku karsanaa mashiinkan. Marka waa la tirtiraya, waa la hagaajinaya, se baby yaraa loo tirtiraya. Alaabtaada hadaa rabta inaysan isbedelin oo aad rabta inay maarata sideeda ku ahaato, dee haddaad lacagta kaa badbadato turtuurays ma sheegin, laakiinse haddii aad rabta alaabtaada inaad dhaqaalaysatid, dhaq oo tirtiro, qalaji alaabta. Xataa markii la dhaqo oo qoyaanka lagu reebo, waxa ogaataan way baaba'daa, way daxlaysataa. Laakiin alaabta dry dry in laga dhigo, ani dry in alaabta laga dhigo reer galbeedkaanaan ka bartay. Alaabta in la dhaqo unba aanu aaminsanaan jir, laakiinse inay muhiim u tahay alaabta in la qalajiyo, istiraasho lasoo qaato la qalajiyo, wallaahi ma yacni ma aaminsaneyn, waxna uma haysan. Laakiin halkan waxaa ku bartay alaabta markii la dhaqo kadib in la dry gareeyo oo la qalajiyo. Micnaheeda waxa waaye shaygii maba isbedelayaba, shaygii maba iskagaa bedelayaba. Marka maasha Allah tabaarakallah, istiraasho qalalan oo nadiifa usoo qaatay. Mashiinkii afarta koonaan ka kala furay, wixii furfurmi lahaa dhanaa ka furay. Waayo waa dhammaaday discountigii, dee waa dhammaaday. Marka waa inaa meeshiisa ku celiyaa. Marka labaad haddana discount kafeyga lagu soo sameeya haddana isticmaali doonaa. Haa, anigu waxaan ku iri waxaygaa iska walwalaaqanay, inkastoo hadda aan nacay walaalayaal oo kafeygaygaan walaaqanayay. Kana intaa u bartay, kan wuu macaan yahay, ma fahanteen? Hadda kaygii waaba isnacsiiyeba, anigiiba maxaan ku rahdaa jambal isku tuuray, ma fahanteen? Kana waa kafeygan, waa waxa weeyaan waa kafey maaragtay mar walba lama cabi karo. Darmuusida xataa waa dhaqay, halkaas yaalaan, soo majeedi? Kii xaaji lacag uu ku qaadan lahaa shaaxa uu ku qaato shaqada iyo kii reerka waa dhaqay, fiicana usoo dhaqay. Kan waa dhaqay, maalmaalinaan ku kacaa, ma fahanteen? Katarka biyaha aan ku karkariyaa, qal iyo adduunkaasaan ku karkariyaa, waa taqaanaa saan u dhaqay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasa hadde yaa kala tuur ah ka dhacday. Talaagadii aan tegay, waxaan kasoo baxshay labadan saxan oo talaagada alaabta aan ku gurto, maxaan ku ketchupka oo kale iyo mayonnaiseka iyo waxyaalahaasaan saarsadaa, butterka iyo powderka iyaan saarsadaa. Kadib waa kana dhegdhegaan kusoo arkay, waa soo baxshay, waa dhaqay. Shaqada waa iska intaas walaalayaal, shaqadu ma dhib badna, waa wax yaroo maaragteen iska ah. Noloshu maaragtay waa iska saas, way soconaysaa. Intaad nooshaa waa shaqeynaysaa, laakiin shaqadaa isku badanina, hey, isku dilina shaqada. Aan waagi hore isku dili jira, hadda laakiin midh ma qabto, beenini sheegi maaye, midh ma qabto. Ma maqli jirteen heblaaye midh ma qabato? Hadda midh ma qabato. In Ismaaciil halkaasaa soo fadhi weynahay, master fadhi weyn halkaas soo ahay. Almuhim markaasaa xaalad wataas halkaasay maraysaa. Waa soo tirtiray isagana, maasha Allah. Talaagadii aan dib ugu soo ceshay, iyada naftirkeeda waa wasaq wasaq xoogaa. Talaagadu waxay kamid tahay moogta, waa sida shooladii oo kale. Waa shoolada cunto soo laguma karsado, tana cuntadiyaa lagu xareystaa. Waa see marka iyadii iyo shoolada isku sibay u wasaqoobaan, isku sibay maaragtay waxaan ku rahdaa dhegdheg u yeeshaan. Waa in mar walba gacanta lagu hayaa, mar walba la hagaajiya, mar walba waxyaalahana. Marka caagadahan saarsadaa, maaragtaan, waxyaalaha yararka ah oo talaagada ku dhexdhacayo maaragta baan saarsadaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Actionka maan kasoo gatay, waa hore Action kasoo gatay, waa bahalo cajiiba, laakiin kaale iska arag waay. Halkaas ukuntiyaa u baneeyay asxaabta. Ukunta maadaamay badan tahay halkaas u baneeyay dee. 60 xabo maa inta ah, 60 xabo inta ma aha. Marka keeg u samaystaa maalintii rabaan, keeg aan uga sameeyaa markay rabaan, waxba ugu qasaa. Ukunta mar walba waa laga maarmaan, waxyaalaha kale oo laga maarmi karo ma ku jirto, iyada lagama maarmi karo. Caagada yariiskana kaaskan ku rida ama farmaajkan ku rida. Halka keeg baa ku jira, saa ujeedaan. Keeg oo waxaa ku jiro buskud aan ka sameeyaa ku jiro. Insha Allah waa ini waa hayaa, waa duwan yahay, waa inii soo gudbin doonaa hadduu Ilaah idmo. Waa kaasa talaagadiisaan ku dhamaystirtay. Allahuma baarak baan leeyahay. Apple-kii, tufaaxa intii harana talaagadan kusoo xareeyay, intaas inuu xumaado ma rabo. Walaashii Romeo inalada intaan haysan Allaha siiyo, inta haysato aan ka midnahayna Allah noo barakeeyo, walaada Allah nala koriyo, kuwa xalaal quuta Allah naga dhigo. Videogan iyo video dambe wixiisiisa wata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.